Jug igu dhacday 7 qodob oo maskaxda tolan yahay. Marka jugta igu soo kacday biyihii iyo malax si ugu miiraa oo cusbo ugu dhaqi jiray. Biyihii iyo malaxda hadday ka dhamaatay zamay dhaheen.
Hooyadan Soomaaliyeed horta marka hore waa indhool siday noo sheegayso, oo aragga waxba kama aragto, waana lagu badbaadi karaa ayaa la yidhi.
Iftiin oo meel dheer madow waaye, dadkii dhan madow leh ugu naqaanaa. Dadkii oo hadday taan arkay madow waaye. Waa fiirin hadda dhan madow ay ugu yihiin. Waa fiirin hadda qoraxdii madow ay iga yihiin wixii dhan.
Waxay haysataa caruur aan aqoon wax dhaamin oo aabahood uu xanuunsan yahay ee uu dhex jiifo.
Wax uu qabta ma lahan, ma shaqeyn karo, shub uu ku shaqeyn jiray keliya kusoo kactay wuu iska jiifaa, shub ma qaadi karo.
Horey ayaa muuqaalo looga duubay, laakiin dhalinyaradii caawinaysay waxay ii sheegeen $100 lacaga bis inay u heleen uguna soo adeegeen. Waa la xiriiray yarka caawiyey ee u sameeyey caawinaadda oo ay dhehaysa lacagan ku tuunsan inuu ii haayo, balse isagii wuxuu igu yidhi $100 oo keliya ayaan u hayaa. Ma rabna inaan sii galgalno, laakiin waxaan rabnaa in maanta aad cabashadeeda daawataan si eedanba aysan u imaana sidii dadka aan u sameyn jirnay lambarkeeda meesha loogu soo qoro. Horta ani maxaan u hayaa qofka qof lambar le maxaa lambarkiisa lambar kale meesha loogu qoraa waa qalad. Lambarkeeda halkaan soo dhigayaa, hooyo bal hal dhegeysto.
Magaceyga waa Faado Maxamed Ibraahim. Xaaladeyda waa xanuunsanahay, indhahaasaan la'ahay, indhaha malaxaan ka miiraay. Marka tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa deganaa oo korfuul cidaan ku ahay.
Meeqa ciyaala ku joogto?
6 caruur ayay joogto. Laba wiil ah iyo 4 gabar ah.
Aabahooda?
Aabahooda wuu xanuunsan yahay, keliya laga hayaa, wuu jiifaa.
Duruufta ku haysata maxay tahay marka?
Duruufta maanta aan inta i keentay indhahaasoo ay xanuunayaan iyo hooy aan ku hooyda aan lahayn iyo ilmihii igu ooynaya habeen kasta oo dhar iid aan u haysanin. Mid samafala ah wuxuu dhahay anaa ku caawinayo oo muuqaal oo iga qaaday, isbitaal oo i geeyey, nin oo dibadda oo $100 kusoo diray, raashin oo kuu keenay oo dhahay, raashinkii oo i siiyey, wax kale kama hayo, isbitaal emergency saas uu igu geeyey.
Hadda maxaa codsan lahayd?
Hadda waxaan codsaa walaalahay muslimiinta inay i caawiyaan oo indhahaas takhtarka waxay dhaheen ma fiiq maayaan, laakiin se inaa la bedelay rabaan bali la gelsho, inaa la i daaweeyo iyo ilmahaas igu ooynaya habeen kasto ay igu ooynayaan iyo hooy la'aan oo kor fuulaanahay, inay saddexdaas igu caawiyaan walaalahay muslimiinta dal iyo dibad meeshay joogaan.
Ilmahaaga aabahood muxuu qabtaa hadda?
Wax uu qabta ma lahan, ma shaqeyn karo, shub uu ku shaqeyn jiray keliya kusoo kactay wuu iska jiifaa, shub ma qaadi karo.
Waa yahay. Yaa raashinka siiyo?
Korfuula cid aan ku hayo dadii oo wiilaaye ah korfuul ku hay, qoryoole kusoo qaay sidii aan u imaaday duqdaasaan iskagala joogaa, badarka iska karsanaa iska cunaa.
Dhibaatada indhaha goormay ku gaartay?
Muddo sanad camal waaye oo wax aan arkeynin.
See ku bilaabatay marka?
Waxay ku bilaabatay anoo yar ah jug igu dhacday 7 qodob oo maskaxda tolan yahay. Marka jugta igu soo kacday biyihii iyo malax si ugu miiraa oo cusbo ugu dhaqi jiray. Biyihii iyo malaxda hadday ka dhamaatay zamay dhaheen.
Ilaa hadda goormay meeqa indhool tahay?
Sanad camal way dhantahay hadda. Muhiimadda waxaa waaye adi 4 bil camal waaye oo hal ilaa wax biriq ka arkay, 4ta bilna tii kale ku darsoontay.
Isbitaal ma aade?
Isbitaal wiilkan oo samafalaha oo i geeyey oo wax cad oo daawo aan keenin iyo warqadii oo haysto waaye bas.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen 5 beri soo maqnaaw, nafaqa daraa ku hayso, isoo baani. Haddii isoo baanisa laisoo celiyey indhahneed fiiqad malaha, laakiinse waa la bedelaa.
Haddii wax la bedelo wax ma arkaya marka?
Ma aqaan koley, daktarka ma ogu waaye. Wax ma arkaa aan dhahay, haa oo dhahay waa la bedelaa, indho kaloo baliilaa la gelinaa.
Hadda adiga wax ma arkaya marka iftiin wax yar ma arkaya?
Iftiin oo meel dheer madow waaye, dadkii dhan madow leh ugu naqaanaa. Dadkii oo hadday taan arkay madow waaye. Waa fiirin hadda dhan madow ay ugu yihiin. Waa fiirin hadda qoraxdii madow ay iga yihiin wixii dhan.
Meeqa sana jirta hadda adiga?
32 sano.
32 sana jirtaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsaa walaalahay muslimiinta inay indhahaaseeto horta nuuraha wax ka xun ma lahan. Nuurahaas inay la ii daaweeyo, Iyo hooyga iyo ilmahaas oo igu dhegan laga fujiyo aan ku codsan lahaa walaalahay muslimiinta dal iyo dibad meeshay joogaan. Saddexdaasaa muhiimad ii ah hadda maanta.
Waayahay. Lambarkaaga ba noo sheeg.
Lambarkay furaha 7 waaye. 61 59 55.
Mar kale noogu celi.
Furaha 7 61 59 55.
Lambarkaas adaa wato?
Aa.
Lambarkaas magacaaga ku qoran?
Aa. Faadimo Maxamed Ibraahim.
Adaa iska leh?
Aa.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa caawinaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa jeclaana garab inay ku siiyaan. Maalmo qurux badanaa lagu jiraa. Maalmihii waxaa lagu jiraa Ramadaan waa dhamaaday, iidiidaa lagu jiraa.
Iid iid waa.
Waxaan rajaynaynaa ilmahaas in lagu caawiyo, garabna lagu siiya walaashay.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Iyo hooygaas aan ku weynaa horta koo muhiimadda halahaas waaye. Marka hooyga deedida korsaarka ah oo meel aan seexdo ma haymo, meel ma degani. Degnaashadii dhul waa la hayaa, waxaa ku dhisay waa waaye. Qarashana waa waaye, waayo ma shaqaysan karo. Odaygii noo shaqaynayana wuuba xanuunsan yahay moo. Wax noo shaqaynaya malaha.
Waa lagu caawinaa biidnillahi kariim.
Insha Allah walaalkay khayr Allah ku siiyo, adina garab Allah kaa siiyo.
Haddii hooyo aan garab istaagno, waxaan rajaynayaa inay xaaladda iminka ay ku jirto xaalad ka wanaagsan ay geli doonto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka u sheergareeyaan, meelo badan u gaarsiiyaan, wixii lacag ay helaan lambarka meesha ku qoran ayada iskale ay ugu diraan. Waad ugu mahadsantihiin daawashadeena.